Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qaymo Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qiimo Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qiima Hablood Tailoring.
Qima Hablood Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 1-da bisha Safar ee 1445-ta ee Hijriyadda, waa bisha labaad ee Muslimiinta. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa imtixaanadii A levelka ee waddankan Ingiriiska oo maanta lagu dhawaaqay. Sidoo kale habeenkan caawa wararka waxaanu ku soo qaadan doonaa waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii dhalanayay ay aad aad ay u sii yaraadeen. Waa maxay sababta la isweydiinayo in dadkii dhalanayay ee waddankani Britain ay aad i aad ay u sii yaraadaan? Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dad badan waxay isleeyihiin Warda Xaaji ninkeeda ayaa la dhihi jira maleyna maalmaha lagu waashay. Dhinacayga sidaa ujeedaan, the flower aad qurux badan ayaa yaala. Flowerkan ayaan rabaa in yar inaan habeenkan caawa oo Jimca ah aan iskaga faa'iidaysano. Dee intaan reer magaala iska dhigay ayaan flowerkan soo gaday. Dee maxaa ka dambeeya? Waa idinkaga jawaabi doona haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay imtixaanada dugsiyada sare ee loo yaqaano A levelka. Imtixaanadani ayaa waxaa ka qayb galay arday aad i aad u tiro badan. Ardaydani ayaa waxa ay gaarayeen, waa waddanka oo idile, ugu yaraan 425,830, sida ay markaasi ay xaqiijiyeen wasaaradda waxbarashada qaybta u qaabilsan dhanka imtixaanada. Imtixaanada sanadkan ayaa waxay ahaayeen markii ugu horeysay ee ilaa ay xilligii Covid-ka imtixaano laga qaado si toos ah ay wasaaradda waxbarashada uga qaado imtixaanada dugsiyada sare. Ardayda ayaa sanadkani waxaa la sheegayaa in ay imtixaanadii ay aada u adkaayeen, islamarkaasina ardaydu qaar badan oo ka mid ah aysan u suurtagelin rajadii ay markaasi ay lahaayeen ee imtixaanada ay ka lahaayeen inay gaaraan. Sababtuna wax kale ma ahayn, iyadoo 2 sano COVID lagu jiray oo ardaydu inta badan ay isdhigteen iyo imtixaanadii oo sanadkani la adkeeyey. Sidaasi darteed ayaan maanta waxaa idiin soo gudbinayaa habka ay jaamacadaha waddankan Ingiriiska ay ardayda ay u qaadanayeen iyo dhibcaha markaasi la iska doonayo inuu qofka uu ku biiro jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Telefishinada waddankan Ingiriiska oo idil ayaa waxaa aad i aad loo hadalhayaa imtixaanada sanadkani iyo ardayda sida ay markaasi ay u kala guulaysteen. Tirada aan hore idiin sheegay ayaa waxaa la sheegayaa in 20,360 arday oo ardayda sanadkani ka mid ah aysan helin jaamacadaha kadib markii ay ku guuldaraysteen dhibcihii UCAS-ka ama jaamacadaha lagu galo ee waddankan Ingiriiska. Waxaa idiin soo gudbin doonaa dhibca intee la eg ayay ardaydu ay markaasi jaamacadaha ay ku gali karaan.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa in tirada sanadkani jaamacadaha aanan ku biiri doonin ay u yara dhowdahay sanadka markuu ahaa 2019-kii iyo 2021-kii, oo arday gaaraysa 24,260 arday loo diiday inay ku biiraan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Tirada jaamacadaha oo waddankan aad u badan, laakiinse aad haatan moodo in jaamacadaha ay qaadanayaan saddex grade oo keliya oo dhibcahooda UCAS-ka ay si gaara u eegayaan. A star ardayga marka uu helo, ilaa iyo 56 points ayay qolooyinka UCAS-ka la yidhaahdo ayay dhiibaan. Sidoo kale A ardayga markuu helo, ilaa iyo 48 dhibcood ayay UCAS-ka ay siiyaan, waa qolooyinka jaamacadaha waddankan Ingiriiska qaabilsan. Ardayga markuu B uu helo, 40 dhibcood oo points-ka ardayda ayay markaasi lagu siiyaa. C marka uu helo, 32 dhibcood ayaa lagu siiyaa oo ah dhibcaha jaamacadaha lagu galo. D hadduu helo, aad buu u hooseeyaa oo waa 24 dhibcood, oo markaas wax sidaasi ah maba haysatido, aad bay u adag tahay in aad ku biirto jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. E haddaad haysato, waaba 16 point oo keliya, oo aad bay u adag tahay inay jaamacadaha waddankani ay ku oggolaadaan. Siday doontaba, asxaabay, ha ahaatee, jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen sanadkani in ay markaasi arday gaaraysa 20,360 aysan ka qayb qaadan doonin codsiyadii ay horey u dalbadeen oo ah jaamacadaha waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in runtii ay guul tahay kadib xilligii Covid-ka oo macallimiinta ay go'aanka ay gaari jireen oo ardayda inta badan laga yaabo in grade aada u weyn la siin jiray oo ay markaasi imtixaanada ay markaasi ay ku guulaysan jireen. Laakiinse waxay dhaheen sidan haatan maanta imtixaanada loo soo gudbiyey waa sida cadaaladda ah oo arday badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ay ku faraxsanaayeen qof waliba dadaalkii uu sameeyey inuu markaasi uu dhibcihiisa uu helo. Hadduu Ebraal ka noqdo, qaybta dambe ayaan waxaan doonaynaa in aan kaga hadalno ardayda markaasi A, B, C aanan helin, option noocee ah ayaa markaasi u furan waalidiinta carruurtaasi, oo carruurtaasi sidee loo jihayn karaa ama loo toosin karaa in ay waxbarashadooda dugsiga sare ay sii wataan. Waa qodob muhiim ah oo aan doonayno in aan arrintaasi si wanaagsan aan u falanqayno. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada runtii sanad waliba caruur badan ay ku dhalin jireen. Ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2022-kii ayaa dowladda waxa ay sheegeen in caruurta ku dhalanaysa waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad u yaraadeen. Qolooyinka istatiitikada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in caruurta waddankan ku dhalanaysa inta badan sababaha ugu weyn aysan caruurta aysan u dhalanaynin ay tahay ama aysan caruurta ama reeraha guurka aad moodo in uu waddankani aada u yaraaday, oo ah dhibaatada nolosha oo waddankani aada u cuslaatay, oo hooyooyinka ay markaasi aabooyinka ay ku fikirayaan intay hayeen inay markaasi ay sii hayaan. Qaarkoodna waxaaba jira in lays tilaalo ayaa waxaa la leeyahay de intaasoo sano ayaan ka nasanaynaa in aan caruur aan dhalno. Qolooyinkan ayaa waxa ay sheegeen in dadkii ugu tirada badnaa ee markaasi waddankan caruur dhalaa ay u badan yihiin dadka Romaaniyiinta oo waddankani qaxootinimada usoo galay, islamarkaasina caruur badan ay ku dhali jireen waddankan Ingiriiska, laakiinse muddooyinkii dambe aad mooda in ay aada u yaraan. Sidoo kale dadka Bakistaanta iyo Soomaalida ayaa waxay ka mid ahaayeen dadka aadka caruurta ugu badan waddankan Britain ku dhala. Sidoo kale waddanka Indiya dadka originkooda uu kasoo jeedo oo la sheegaya iyagana ugu yaraan 16% in ay caruurta ay xilligii hore aada u dhali jireen, haatan aad moodo in caruurtii dhalitaanka ay markaasi ay aad aad u yaraatay. Qolooyinka inta badan ka hadla caruurta ku dhalata waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan estimate, qiyaas ahaantii, 605,000 oo caruur ah, waa 600,000 oo caruur ah in ka yar in ay dhalatay Ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2002-dii, waa waddankan Britain. Sababaha ugu waaweyn ayaa waxa ay sheegeen xaaladda nolosha caalamka oo aad moodo maadaama ay cariir ay noqotay, islamarkaasina guurkii qaaradda Yurub uu aad u adkaaday, islamarkaasina uu qaali u yahay, oo wiilkii guursan lahaa uu ka baqayo xaaladda nolosha ee lagu jiro in markaasi uusan guursanin. Sidoo kale dadkii wax dhali jiray ama dadkii inta badan isku dayi jiray inay carruur ay dhalaan oo markaasi da'dooda aad moodo in ay sii yaro korodhay oo la gaaray xilligii aysan carruurta aysan dhalaynin. Carruurta new generationka oo aan anaga Yurub ku dhalnay ayaa waxay yihiin carruur runtii wiil weliba ama gabar weliba oo markaasi doonaya inay mustaqbal ay dhistaan, inta aysan dhisanin ka hor ay ku leeyihiin hal cunug ama laba cunug ka badan maba doonayno. Sababto waa maxay? Carruurta inta badan waalidka carruurtaasi dhalay waxay ay ka fikiraan haddaad toddoba carruur aad dhasho, toddobada carruurna ay holiday u baahan yihiin, isla markaasina hooyo aabbo lagu daro sagaal baa leeyahay, oo sagaal tikid oo holiday u baahda qof gooyi karaa aada u yartahay Yurub. Sidaasi darteeda dee carruurta dee Africa ha noogu soo dhashaan, waa sida ugu quruxda badan. Waayo, qurbihii carruurta marka lagu dhalo waxay doonayaan waxbarasho, waxa ay doonayaan madaraso, waxa ay doonayaan korin, waxa ay doonayaan holiday. Arrimahaasoo idil ayaa waxa ay sheegeen qolooyinka National Statisticada UK in ay waalidiintu ay aad iyo aad ay ugu welwelsan yihiin dhanka dhaqaalaha, ayna keentay in guurkii waddankan Ingiriiska iyo ubadkii ku dhalanayay labadaba ay aad iyo aad ay u yaraadaan, xitaa waddamadii lagu bartay in ay carruur badan ay waddankan Ingiriiska ay ku dhalaan. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad iyo aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.